Isaias Afwerki waxaa loo arkaa midka ugu mayalka adag hogaamiyaasha kaligitaliska ah ee dalalka ku yaalla Bariga Afrika. Wuxuu Eritrea haystaa tan iyo markii ay dal noqdeen 1993-dii. Waxaa la sheegaa in madaxda u tagta uu badi uga sheekeeyo ama uu wax ka fahamsiiyo hannaanka kursiga lagu haysan karo wakhti fog. Soomaaliya cilaaqaad hore oo siyaasadeed lama lahayn Eritrea, balse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jeexay isku xir cusub oo labada dal ah sannadkii 2018. Saaxiibadii hore ee Farmaajo waxay sheegaan inuu Farmaajo ahaa siyaasi dimuqraadi ah oo sharcigu la wen yahay ka hor inta uusan saaxiib gaar la noqon hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki, balse wixii ka dambeeyey macaamilkooda ayuu Farmaajo la soo baxay dabeecadaha keligii taliska, isagoo dhinac isaga riixay dastuurka, qabsaday baarlamaanka, dhowr maamul goboleedna geystay dadaan isaga ka hor imaan karin. Wuxuu kaloo ciidanka ku wareejiyey dhallinyaro fikirkiisa u carbisan, wuxuuna abuuray kooxdii xoogga waddaniyiinta oo qaar madax looga dhigay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la sheegaa wixii ka dambeeyey markii ay Farmaajo iyo Afwerki isqaateen inuu Farmaajo dhinac isaga riixay inuu talada dhexda soo dhigo. Hadda mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqda inuu si weyn u caashaqsan yahay kaligii taliye Isaias Afwerki. Wuxuu shalay markii lixaad Madaxweyne Xasan Sheekh booqasho ku tegay waddanka Eritrea. Weli 2 sano uma buuxsamin madaxweynaha Soomaaliya. Dadku waxay durbo bilaabeen inay ka doodaan gunta isku soo dhowaanshaha hogaamiyaha Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh inkastoo uusan muddaxileedkiisii hore muujinin wax astaamo keligii talisnimo ah, haddana kal xukunkan cusub waxay dadku weli ka doodayaan halka uu ku soo dhammaan karo, taas oo magaciisii hore xoojin doonta ama mid cusub siin doonta. Marka la eego sida uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh u wajahaya arrimaha dastuurka iyo isku soo dhowaanshaha dheeriga ah ee isaga iyo Afwerki, dadka qaar ayaa muujinaya walaac la xiriira inuu madaxweynuhu cashiro ka qaadanayo keligii taliya Afwerki, kaasoo loo haysto inuu yahay ninkii dariiqa ka lumiye Farmaajo. Inkastoo marka la eego siday Soomaaliya u dhisan tahay wakhtigan, qofna uusan dalka wada qabsan karin oo maamullo iyo qabiilo la kala yahay, haddana nuuca keliya ee uu keligii taliya Soomaaliya noqon karo maanta waa isku dhejinta kursiga Villa Soomaaliya. Laakiin taas beddelkeeda dadka qaar waxay qabaan in safarkan ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh ku aaday Eritrea iyo kii ka horreeyaba inaan lala xiriirin karin wax labada nin u gaar ah, balse loo leexin karo mid ay Afwerki iyo Xasan Sheekh rabaan inay ku dhisaan isxulafaysi ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Cilaaqaadka wakhtigan ay dowladda Itoobiya la leedahay labada waddan ee Soomaaliya iyo Eritrea midna ma fiicna, waxaana ugu wacan damaca Addis Ababa ku doonayso inay bad ku hesho iyo sidoo kale habdhaqanka qariska tuurnimada ah ee Abiy Axmed oo u baahan in wadajir lagu wajaho. Midda ay labadan tahayba, wakhtiga ayaa dadka doodahan kala qaba u jawaabi doonaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh laga rabo inuu dalka doorasho geliyo bisha May 2026.
Ciddii meeshay xayran tahay, waxaana u xiran tahay ciddii culayskaas keentay oo lacagta soo kordhisay.
Ragga halkan ka muuqda waa ganacsatadii ugu waaweyneed ee gobolka Banaadir ee dekedda Muqdisho wax ka soo dejin jiray, mararka qaarna wax ka dhoofiya. Waxay maanta si cad u sheegeen inay istaagtay shaqadii ka socotay dekedda Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya ee culays dheeraad ah ay ku soo rogtay ganacsigii dekedda, waxyaabihii laga soo dejin jiray iyo kuwii laga dhoofin jirayba. Ganacsatadu waxay sheegeen in lacag sharci darra oo dheeraada dekedda lagu soo rogay, taasi oo ah lacag aan sharci ahayn, wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya aysan ka warqabin, hay'adaha kale ee dowladdan aysan ku lug lahayn, laakiin ay tahay lacag sharci darro ah oo ay dad shakhsiyaad gaar ah ay wataan, lacagtaasina ay jeebkooda ku dhici doonto. Sidaas darteed waxay sheegeen maanta inay socon weysay shaqadii dekedda Muqdisho, dowladdiina ay ka socon weysay ilaa ay madaxda qaranka ay soo farageliyaanna aysan wax shaqo ah ka socon doonin dekedda Muqdisho. Waxaa dekedda ku xayiran agabyo muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay inay isticmaalaan bisha barakeysan ee Ramadaan iyo kadib bisha Ramadaanba maalmaha ciidda si gaar ah adeegyo loogu talagalay ayaa ku jira.
Dhowr maalmood hadda dekadu ma shaqaynin, maalmaha soo socdana rajo lagama qabo inay dekadu shaqayso, sababtoo ah ganacsatadu waxay sheegeen inay bixiyeen wax kasta oo canshuur ah oo ay xaq u lahayd dowladda Soomaaliya, wixii kale oo garab iyo taageero ah oo ay dowladda u baahatana ay diyaar u yihiin, laakiin aysan aqbali karin lacagta kale ee dheeraadka ah ee hadda lagu soo rogay, taas oo ah mid sharci darro ah, dad gaar ahna jeebkooda ku dhici doonto, dowladda Soomaaliyana ay uga dacwoodeen ilaa haddana aysan jirin wax tallaabo ay dowladdu qaaday. Bishii Agost ee sanadkii 2023-kii ganacsatada iyo dowladda ayaa heshiis galay, kaasi oo ah in canshuurta ay ganacsatadu kordhiso 50%. Wixii markaasi ka dambeeyana aysan jiri doonin wax kale oo lacag oo dheeraada oo shakhsiyaad ama shirkado gaar ah la siin doono oo ay qaadi doonaan, keliyana ay ganacsatadu waajib ku tahay bixinta lacagta ay xaq u leedahay dowladda ee canshuurta soona martay wasaaradda maaliyadda. Laakiin hadda dad kale ayaa loo xiray barnaamij gaar ah oo aan sharci ahayn, waana sababta keentay in ganacsatadu ay go'aankan qaataan. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada ee wax dhoofisa ama soo dejisa ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in ay meesha ugu adkayd ka marayso, dulqaadkiina uu ka dhammaaday, baaqna u dirayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan cabasho ballaaran ka nahay culaysyo ku yimid dekedda Muqdisho, ayadoo lagu jiro bil Ramadaan oo Ilaahay fadlilay, haddana waxaa soo kordhay cabasho ka dhacday dekedda Muqdisho. Cabashadaas waxay ka mid tahay, waxaan u diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan u diraynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan u diraynaa wasiirka maaliyadda. Waxaan hore ugu heshiinay oo aan isku ogeyn in canshuur wax aan hayn aan ganacsatada laga qaadin. Waxaa ku soo kordhay dad badan oo warqado wato oo lacag ka rabo ganacsatada. Kartoonkii iyo kiishkii Eshiya iyo Aasiya ka yimi wuxuu caqabad ku noqotay dekedda Muqdisho, si looga bixiyo waa la waayay. Dekeddii meeshay xayran tahay, waxaana u xiran tahay ciddii culayskaas keentay oo lacagta soo kordhisay. Waxaan leenahay markaa ganacsatadu 95% ummadda Soomaaliyeed bay u shaqaysaa. Culayska jiro waad ogtihiin, waddanku meela oo dhaqaala darrida waad ogtihiin, waddooyinku waa xiran yihiin, ganacsatadu meel ay waxgeyso maanta ma laha. Waxaan rabnaa markaa si xushmad iyo qadarin ay ku jirto, waxaan rabnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya inuu arrintaas soo farageliyo. Waxaan codsi u diraynaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda inuu asaguna arrintaas soo farageliyo. Waxaan codsi u diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabnaa cabashadaas way soo noqnoqotay, aad bay ganacsadii u shaqayn weyday, culayska intaas leeg way xamili weyday, suuqyadii waa xirmeen. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas si dhaqso ah ha u soo farageliso.
Ganacsatada ayaa soo saaray bayaan ay ku midaysan yihiin oo ay uga hadlayaan duruufaha iyo xaaladda ay wajahayaan, waxaana bayaankooda u qornaa sidaan. Ganacsatada gobolka Banaadir shir ay yeesheen maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad sanadka 2024-ka ayaa waxay kaga hadleen culeys ku soo kordhay dekedda Muqdisho iyo lacago sharci darro ah oo ganacsatada lagu soo rogay, taasoo ay xamili waayeen ganacsatada oo markii hore la daalaadhacayay culeysyo kale oo haysta. Ganacsatadu waxay xamili weysay lacag aan sharci ahayn oo lagu soo rogay dekedda Muqdisho oo aan soo marin wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha kale ee dowladda, taasoo ku dhacaysa jeebka shakhsiyaad gaar ah, ganacsataduna ay xamili weysay. Waxaa meesha ka baxay heshiis hore ay u wada gaareen ganacsatada gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya, heshiiskaas oo dhaca bishii Agost ee sanadkii hore, kaasi oo dhigayay in aan ganacsatada lagu soo rogi karin canshuur aan ahayn midda ay dowladdu qaado ee xaqa loogu leeyahay, islamarkaana aysan jiri doonin shirkado gaar loo leeyahay oo qaadi kara canshuur aan ahayn midda dowladda ama lacag aan ahayn midda ku dhacda khasnada dowladda. Ganacsatadu waxay caddaysay in aysan sii wadi karin shaqada ilaa ay madaxda dowladda ka soo farageliyaan arrintan taagan, xalna loo helo. Waxaana xusid mudan in dekedda ay hadda ku xayiran yihiin adeegyo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed oo loogu talagalay in ay isticmaalaan bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro, iyo sidoo kale adeegyo kale oo ay ka mid yihiin dharkii ciidda ama maalmaha Ramadaanka kadib loogu talagalay in bulshadu ay adeegsadaan. Ganacsatada gobolka Banaadir waxaa u cuntumi weysay in shacabka Soomaaliyeed la dul saaro lacagtan sharci darrada ah, maadaama ay markii hore bulshada Soomaaliyeed la daalaadhacaysay duruufo adag oo dhinaca dhaqaale ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir.
Mar haddii ganacsatadii ugu waaweyneed gobolka Banaadir ay maanta ku dhawaaqeen inay joojiyeen shaqadii ka socotay dekedda Muqdisho, waxay dhaawac weyn ku tahay dowladda Soomaaliya, waxayna dalka ka gudbinaysaa sawir aan wanaagsanayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa inuu qaado tallaabooyin degdeg ah, maadaama bishii Agost ee sanadkii hore isaga oo ganacsatada u ballan qaaday inaysan jiri doonin lacag sharci darro ah oo laga qaadayo, iyo in uu ka codsaday inay kordhiyaan lacagta canshuurta 50%, tiina ay aqbaleen. Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aad u kordhiyay cabashada ganacsatada Soomaaliyeed iyo midda ka soo yeeraysa shacabka ku nool gobolka Banaadir oo ah in laga qaadayo lacago aan sharci ahayn, kuwaasi oo ay qaadayaan shirkado contract ka haysta hay-adaha dowladda.